Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga oo soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana qayb ka ah wafdiga ka socda dowladda dalka Turkiga mas'uuliyiin ka socota wasaaradda tamarta iyo sidoo kale qiraadka dalka Turkiga. Imaanshaha wafdigan ayaa la xiriira qorshaha markab Turkiga laga leeyahay, kaas oo saameyn shidaal ka bilaabayo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa markabkaas inuu maalinta berito ah, sida qorshaha uu yahay, oo soo gaaro gudaha dalka. Mas'uuliyiinta wasaaradda batroolka iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho wafdigani. Soo dhoweynta kadib ayaana waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsannahay imaatinka wafdiga oo u imaaday arrimo fara badan oo ay ka mid tahay difaaca iyo ay ka mid tahay iskaashiga dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dhan waliba oo horumar ah. Turkiya oo ah walaalaha koowaad oo mar kasta haddee tahay gargaar, haddee tahay ka warqabna ah caalamka wadanka ugu horeeya ee Soomaaliya saacida. Wafdiga oo aan ku soo dhaweyneyno magaalada Muqdisho, Soomaaliya, oo aan leenahay soo dhawaada, oo ku faraxsannahay imaatinkiina, waan abshiraysanay imaatinkiina. Waxyaabaha wafdiga u imaada, waxyaabaha Turkiga ay naga saacidaan waxaa ka mid ah tababarada ciidanka, supportiga oo diyaaradaha, aan badda, beriga, dhammaan ciidamo ka joogaan. Waxaan rajeynaynaa inta hadda ay noo qabtaan ama ay naga saacidaanna inay sii adkee doonaan. Wasiirkana waxaan uga mahad celinaynaa gaar ahaan imaashihiisa. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay weyneyn iyo qadarin. Dhawow Muqdisho, kusoo dhawow Soomaaliya, waa dalkaagii oo kale. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inta dhimanna inaan sii dhammaystiri doono. Ka wasaarad ahaanna waa ku faraxsannahay imaatinkaada, mudan wasiir.
Sharaf weyn oo ah inaan soo dhoweyno wafdi horudhaca oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca dalka Turkiya. Aniga iyo safiirka Turkiga uu fadhiya Soomaaliya intaba, madax kaleeto Soomaaliyeed oo halkan joogta oo qayb ka ah soo dhoweynta wafdigan la soo gaaray. Wafdiga waxaa qayb ka ah oo u yimideen markabka aan berita xafladda u qaban doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo safiirka iyo dadka walaalaha nahay ee Turkiga inaan uga tacsiyadeeyo dhacdadii shalay dhacday ee falka argagixiso ee ka dhacay Ankara. Waxaan leeyahay intii dhimatayna waa shahiidiin, inta dhaawac ahna waxaan Ilaahay uga baryayaa inay si dhaqso ah caafimaadkooda u helaan. Waxaa kaleetoon rabaa inaan halkan ka sheego oo wasiirkan aan u sheego xiriirka labada wadan ka dhexeeya oo uu soo jireenka ahaa oo abuuray in yacni horumarka Soomaaliya maanta ay tiigsanayso asal ay u ahaayeen dowladda Turkiga iyo dadka walaalahaan oo Turkida. Xiriirkii ugu dambeeyey ee uu madaxweyne Erdogan uu bilaabay 2011-kii markuu dalka yimid wuxuu abuuray in wadamo badan oo horey aan yacni dana ka lahayn Soomaaliya inay yimaadaan. Haddana waxaan rajaynaynaa xiriirkan iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha inuu noqdo mid Soomaaliya adduunka kusoo jeediyo oo ay yacni sida Turkida ay yacni ay loo iyo Soomaaliya u galeen heshiiskaas inuu noqdo mid dhaliya horumar. Waxaa kaleetoon rabaa inaan kusoo gabagabeeya hadalkayga. Wasiirka waxaan leeyahay waxaa joogtaa dalkaagii labaad, dadkaagii walaalaha Soomaaliya la joogtaa, kusoo dhawo dalka Soomaaliya.
Deeq Macalin Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.